Waxaan ku bixi karnaa oo keliya oo yuhuunta dadka isu soo celin karta inaynu doorasho qabanno oo doorasho xalaal ah oo loo siman yahay oo degan oo nabadgelyo ku fadhida. Intaa inuu ka shaqeeyaa la doonaya Madaxweyne Muuse oy taariikhda u gasho. Hadduu intaa qaban waayo, dalku xaalad adag buu gelayaa oo meelu ku dambaynayo aan la garanayn oo khatar ah ayuu gelayaa. Wixii la soo dhisayay 31 sanana waxay noqonayaan habaan mansuuran. Godka jiirka ma taqaanaa? Jiirku wuu godad badan yahay. Haddaad jiir tiraahdo, godkii aad ka daba socotay maa godkulu kaaga soo baxayaa. Wuu godad jiir badan yahay ninkani.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma u aragtaa inuu daacad ka yahay doorashooyinka?
Daacadka maaha.
Waayo?
Daacadka maaha, uu ka warwareegaya. Hadduuse madaxweynuhu wixii uu qalinkiisa gacanta ku hayay ee dhaqaalo lahaa ee mansab siyaasi oo dalka laga hogaamiye lahaa wuxuu ku koobay beeshiisa dhex uu ku koobay.
Marka idinku inaad si gaara u danaynaysaan oo aad ka diidantihiin haldheerida, maxaa ka jira taa?
Dee haldheerida kanaaba sheegaye. Hadduu jecel yahay ree Awdal, wuu leeyahay waxaan la doonayaa, waxay doonayaan xisbi bay doonayaan oo waxaasay doonayaan, nin middo kara oo u qalma oo xaq iyo xeerna u leh, garashana u leh, ha ka sharaxa xisbi xaakimka uu hayo, ilaa waa kan isagu ka daadegaye. Dabeedna waa la dooranay. Sidaasaan ku garanaynaa markaa inuu la doonayo ree Awdal wax. Guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, ninkii shalay ka hadlayey, wixii uu saxeexay buu ka murmayaa. Maxaanu ku tilmaami karnaa markaa? Laa yafham walaa yaqra' weeyaan macnuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaara ee telefishinka MMTV, oona arrimaha hadda taagan kaga wareysan doono Cabdilaahi Dheer oo ah gudoomiye ku-xigeenka warsiyaasadeedka ka. Cabdilaahi, ugu horreyn MMTV kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Beryahan waxaa jira buuq ka taagnaa xeerka doorashooyinka ee horyaala labada gole. Si gaara waxaad loo hadalhayay 20% codadka looga baahan yahay ururka xisbiga gudbaya. Waxaa jirta in ururka Kaah loo tirinayo inuu isagu ku danaysanayo ama loo xidhaayo taasi. Arrintaa maxaad ka odhanahay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta xeerka ururada iyo axsaabta qaranka Madaxweyne Cigaal baa dejiyey 2000. Doorashana waxaa ku qabtay madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin. Haddaan kuu akriyo qodobadiisa iyadoo waraaqaan ku siin doono, waxa weeyaan saddexda urur ee ururada dowladaha hoose ka hela 20% codadka gobol kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi siyaasi ah ee qaran, lana siin doonaa shahaadadda aqoonsiga xisbi qaran. Haddii hal urur oo keliyihii ku guulaysto doorashada oo uu ka helo 20% gobollada codadka gobollada xisbi gobol kasta, guddigu waxay u aqoonsanaysaa xisbi siyaasadeed isaga iyo labada xisbi ee ku xiga codadka gobol kasta. Haddii ururada siyaasadda midna gaari waayo 20%, waxaa guddiga u aqoonsanaysaa xisbiyo siyaasadeed saddexda urur ee ugu tirada badan, saddexda urur ee ugu tirada badan codadka doorashada doorashooyinka gobollada dalka. Tiray ku xidhan tahay hadduu gaari waayo 20%. Haddii ay isleegaadaan tirada codadka saddexda labada urur amba ka badan, waxaa lagu celinaya, waa lagu celinayaa ayaa ku taalla halkaa doorashada hadday laba isleegaadaan. Laakiin halkaa qoladan hadday laba isleegaadaan, iminka xeerkan la samaynayo golaha wakiilada kala saarayo unbay geliyeen halkaa ee lagu celin maayo doorasho dambe. Laakiin xeerkii Cigaal seexay waa lagu celinayaa baa ku taalla. Marka horta xeerkan 20% ka hadlayaa xeer hadda la curiyey maaha, adeer. Warqaddan waan ku siin doona, waa 2000 kii buu saxeexay Cigaal, Madaxweyne Cigaal baa saxeexay. Waxaana lagu garay doorashadii dowladaha hoose 2002dii ee Daahir ayaa la qabtay.
Waxaana la kala helo codadka. Codadkii la kala helana waxa weeye 2002dii Udub waxay heshay 40% iyo jarjar. Kulmiyaha ku xigoo 18% buu helay. 11% waxaa helay UCID. Boqolkiiba Sahan baa helay 10% iyo xoogaa. Boqolkiiba Hormuud baa helay 9. Boqolkiiba Asad baa helay 9. Boqoladii markii lagu saleeyey la sameeyey. Markaa markii doorashadii 2002dii waxaa gaadhay 20% gaadhay oo ka sarreeyey oo keliya Udub, inta kaleba tirun bay ku kala baxeen. Doorashadii dambe ee qodobadii xeerkan dambe ay ku galeen, ninka maanta ka hadlaya ee guddoomiyaha UCID ee dafiraya saxiixiisii baan kutusayaa iyo waxay ku heshiiyeen. Waxaa halkan ku taalla siyaasadda xeerkan loo abuuray yaa ku taalla. Faqraddiisa koowaad waxaa lagu wuxuu leeyahay, isagoo saldhigu yahay boqoleyda saddexda urur ee xisbi ee gaadha lixda gobol 20% ayay guddigu u aqoonsanayaan xisbi qaran, lana siinayaa shahaadadda xisbi qaran. Haddii hal xisbi amba urur uu gaadho 20%, waxay guddigu u aqoonsanayaan xisbi qaran, isaga iyo labada xisbi amba urur ee ku xiga. Kala sarraynta isku geynta boqolleyda gobol kasta gaarkiisa la isugu geeyo gaarkiisa. Haddii ay isleegaadaan laba xisbi amba laba urur amba ka badan, isu geynta kala sarraynta boqolleyda gobol kasta gaarkiisa waxaa lagu kala saarayaa sida ay u kala badan yihiin codadka guud ee dalka. Yaa la isku darayaa mar walba aggregate-ka tirada ayuu sheegayaa sida loo kala tiro bato. Boqoleyda 20-kee lagu wareeray hadeer xeerkii number 14 ee madaxweyne Allah u naxariista Cigaal seexay ayay ku taallaayo, waad qaadani.
Marka idinku inaad si gaara u danaynaysaan oo aad ka diidantihiin haldheerida, maxaa ka jira taa?
Dee haldheerida kanaaba sheegaye, haldheeriya 20%-kaba xeerkaa wada sheegayaba. Xeerku ma sheegayo haldheeri. Haddii 20% cidina ku guulaysan weydo ama midunu ku guulaysto, inta kale waxay ku kala baxayaan haldheeri iyo tirada isku geynta codadka gobol kasta uu ka helo. Waxa iminka la abuuray maaha xeerku, wax golaha wakiiladu abuureenna maaha, wax cid loogu daranayana maaha. Kaan iminka dambeyn akhriyayey waxa saxeexay oo halkan ku yaalla guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe. Ninkii shalay ka hadlayey wixii uu saxeexay buu ka murmayaa. Maxaanu ku tilmaami karnaa markaa? Laa yafham walaa yaqra' weeyaan macnuhu. Ninka wuxuu shalay isagu saxeexay ee uu doorashada ku helay 2000-kiina tiruu kaga helay Sahan oo Salaxley buu tiro badan ka helay 2002dii. Maantana uu ku soo baxay, saxiixiisina waa kaalan ku yaalla, wuuna ka murmayaa. Marka murankaa ii kaadi, murankaasi muxuu noqonayaa? Nin weyn oo wixii uu yidhi ka murmo amba u saxeexay, siduu xil siyaasi waa weysan karaa. Waxaa saxeexay ururka Dalsan oo ah Ismaaciil Yare, waxaa saxeexay Rays oo ina Gaafaadhiya, waxaa saxeexay Ummadda oo Maxamed Cabdi Gaboosa, waxaa saxeexay Xaqsoor oo Xasan Ciise Jaamaca. Taana waad qaadanaysaa qoraalada, taana waad qaadani. Markhaati beenaana been u fogeeya, markhaatigiisu u fogeeyahay, taana waad qaadani. Tanna waaniga hore kuu siiyey, waa kii Cigaal seexay. Tanna waa tii lagu soo kala baxay markii dambe oo doorashaan u dambaysana ee ururka Kulmiye uunbaa 30% keenay. Kuwa kale 20% waxaa keenay kalo Wadani, inta kale waxaa keenay 12%, 11, 10, 9, 5. Wax boqolle oo lagu saleeyey ma jirtee, tirada say u kala badnaayeen ayuu mar hadduu 20% gaari waayey loo kala siiyey. Markaa isugeynta aggregate uu shaqeeyaa, Wuxuu shaqaynayaa markay cidina gaari weydo. Kolka kii gaari halkaa la dhigo, inta kale siday u kala tiro badan yihiin unba u kala qaadanayaan. Warkaasi markuu kasaa dadweynaha waanu bayaaminaynaa. Waxaa laga dhigayaa dadweynaha wax shalay la unkay maaha. Xeerkan 2000 baa la unkay, 2002diina madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ee dowladaha hoose ku qabtay. Siday natiijada u kala heleenna waan ayaa ku siiyey oo isagu 40% buu helay, Kulmiyaa ku xigo 18 helay. Wakaca soco.
Sidee u aragtaa ama ay kula muuqataa dareenka madaxtooyada laga soo sheegayo ee ah in reer Awdal loo xirayo xisbi kotaa?
Reer Awdal dee maaha, waa dad tiro badan weeyaan, maaha dee laangaab maaha, waa dad tiro leh. Sida Isaaqu aanu xisbi keliya ugu midoobi karin ayayna reer Awdalna xisbi keliya ugu midoobi karin, oo danaha la kala leeyahay, dana siyaasadeed. Ururada waa loogu kala jiraa, Waddani baa lagu jiraa, Kulmiyaa lagu jiraa, Kaaha baa lagu jiraa, ururada siyaasadee furan baa lagu kala jiraa. Horta waa nusqaantaasi. Hadduuse madaxweynuhu wixii uu qalinkiisa gacanta ku hayay ee dhaqaalo lahaa ee mansab siyaasi oo dalka laga hogaamiye lahaa wuxuu ku koobay beeshiisa dhex uu ku koobay, hadday mashaariic tahay, hadday arrimo siyaasadeed dalka laga hogaamiye tahay. Bal adiguba dib u eego, hal wasiiroo muhiima iyo hal hay'ad madax bannaan oo muhiima oo beeshaasi ay ka muuqataa ma jirto. Marka wuxuu u isticmaalay si qabiiliya, beesha dhexuuna ku koobay. Ma fahanti? Hadduu jecel yahay ree Awdal, wuu leeyahay waxaan la doonayaa, waxay doonayaan xisbi bay doonayaan oo waxaasay doonayaan, nin middo kara oo u qalma oo xaq iyo xeerna u leh, garashana u leh, ha ka sharaxa xisbi xaakimka uu hayo, ilaa waa kan isagu ka daadegaye. Dabeedna waa la dooranay. Sidaasaan ku garanaynaa markaa inuu la doonayo ree Awdal. Waxaanu ka hadlaya waa meeraysi weeyaan. Ree Awdal hadduu wax la doonayo, 100 jeer bay u yimaadeen odayaashu, 100 jeer bay la hadleen, 100 jeer baa qoraalle loo gudbiyey, 100 jeer buu fadhiga kaga kacay. Muxuu maanta ka hadlayaa? Waa doorasho ka meeraysi waxaasi. Ree Awdal hadduu dareenkooga doonayo inuu bogsiiyo, ya waxaanu laaqlaaqayaa ka daayo, waxaanu laaqlaaqayo een san lahayn ha ka dhaafo oo hogaamiye qaran ha isku dhigo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma u aragtaa inuu daacad ka yahay doorashooyinka?
Daacadka maaha.
Waayo?
Daacadka maaha, uu ka warwareegayaa. Mar wuxuu leeyahay horta madaxweyne 2 sano loo kordhiyey oo israaca isagaa ugu horreeya. Inaan Rayaale wixii loo kordhinayay mar 6 bilood, mar caynka sidaa sideen 16 bilood baan u kordhinaba. Nin 2 sano loogu jaqaf siiyo waa isaga. Iminkana kordhinka lagu doondoonayaa, daacadna ka maaha. Mar wuxuu leeyahay ururadaan u qabanayaa tartanka, annagu nagu yidhi. Mar wuxuu leeyahay naga reeba ururadoo xisbiyadu saddexda xisbina tartamaan. Mar wuxuu leeyahay waan isku daraynaa. Marba gadaan buu cuskanayaa. Godka jiirka ma taqaanaa? Jiirkuu godad badan yahay. Haddaad jiirda tiraahdo godkii aad ka daba socotay maa godkulu kaaga soo baxayaa. Wuu godad jiir badan yahay ninkani, xeelad buu ka dayayaa. Maaha arrinuu daacad ka yahay. Hadduu daacad ka yahay, dalku wuxuu ku badbaadayaa doorasho iyo nabadgelyo laga shaqeeyo. Doorashada ha qabto, ninkii Alla u calfo ayaa imani, kaasaa wixii dhibaato ah hagaajini. Isaga waxaa looga baahan yahay doorasho fiican inuu qabto oo u noqoto taariikh, oo wixii uu qalqaloociyey iyo wixii uu khalday iyo wixii ka khaldamay bal inuu taariikh fiican ka tago, doorashadu u noqoto taariikh fiican. Doorashada ha qabto, dalkuna taasuu ku badbaadayaa. Xaaladdaa doorashada hadduu ka warwareego, dalku meel xun buu gelayaa.
Ugu dambeyntii, Cabdilaahi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka horsaaseedka Kaah, sideed u aragtaa xaaladda dalku marayo? Maxaad si xal u aragtaa?
Hal waxaan u arkaa in doorasho la galo. Dalkuna meel halisuu maraya, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, nabadgelye ahaan, dhinac walba. Dhinac walba waxaan kaga jirnaa oo waxaan ku bixi karnaa oo keliya oo yuhuunta dadka isu soo celin karta inaynu doorasho qabanno, oo doorasho xalaal ah oo loo siman yahay Oo degan oo nabadgelyo ku fadhida intaa inuu ka shaqeeyaa la doonaya Madaxweyne Muuse oy taariikhda u gasho. Hadduu intaa qaban waayo, dalku xaalad adag buu gelayaa oo meelu ku dambaynayo aan la garanayn oo khatar ah ayuu gelayaa. Wixii la soo dhisayay 31 sanana waxay noqonayaan habaan mansuuran. Xaqiiqdaan ni sheegayaa, da'yartu ha aragto, ha ogaato dalkani meesha laga soo qaaday, ha lagu dhiirigeliyo. Anu soo halgama, anu soo dagaalamay buu leeyahay. Hadduu soo dagaalamay, ma wuxuu ka tegayaa dagaal iyo iska horimaad iyo doorasho la'aan iyo baaba buu dhaxlayaa? Ninka wuxuu soo dagaalamaa wixii uu rumaysnaa ayuu rumeeyaa. Ha rumeeya dee hadduu soo dagaalamay. Yaan isaga laga sasabin nabadgelyada, yaan isaga laga sasabin doorasho qabo. Arrinku waa sidaa, adeer.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdilaahi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka urursiyaasadeedka Kaah, oo aan wareysi kaga qaaday xarunta urursiyasadeedka ee magaalada Hargeysa. Anigoo Luqmaan Axmed Faarax Bishaar iyo tiimka MMTV gala qayb qaata, waxaan kaga tegnaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.